Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Sida wara ogsoonahay, Allah jala wacalaa wuxuuna amray dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq suuban. Waxaynu tilmaami doonaa oo aynu kaga hadli doonaa kelmadeynan akhlaaq wanaag, xusnulkhuluq. Akhlaaq wanaaggu waa cibaado rabbaaniya oo Allah subxaanahu wa tacaala uu amray addoommadiisa mu'miniinta ah. Akhlaaq wanaaggu nebigeena calayhi salaatu wasalaam sifo ku sifeysanaa ayuu ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlaya addoommadiisa mu'miniinta ah wuxuu leeyahay: waquuluu linnaasi xusna. Dadka markaad la hadlaysaan ee aada la dhaqmaysaan, wanaag iyo hadal wanaagsan ku dhaha, ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Akhlaaq wanaaggu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ammaanay addoommadiisa mu'miniinta ah. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ka hadlaya sifaadka iyo dhaqamada iyo akhlaaqda suuban ee mu'miniintu ay leeyihiin, waxa uu leeyahay Allah: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamayaa isagoo ka hadlaya sifaadka ay leeyihiin dadka mu'miniinta ah, waa dadka cadhada qarsada ee dadka iska cafiya, ee dadka iska cafiya ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay. Allahna waxa uu jecel yahay dadka muxsiniinta ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dardaaranka uu la dardaaramay ummaddiisa waxaa ka mid ahaa inay akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan ay la yimaadaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya ummaddiisa, gobaabinaya dhaqanka iyo akhlaaqda suuban ku gobaabinaya oo ku dhiirigelinaya, waxa uu leeyahay: ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso, xayfumaa kunta, meel alaale meeshaad doonto joog, wa atbici sayi'a alxasana tamxuhaa, gaf hadduu kaa dhaco wanaag ka dabagee, wanaagga masaxaye, wa khaaliqi innaas bikhuluqin Xasan, dadka kula dhaqan akhlaaq wanaagsan ayuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Nebigeenu wuxuu ahaa mid ku seefeysan akhlaaqda wanaagsan ta ugu fiican ayuu ahaa. Akhlaaq wanaag ayuu nebigu ku sifeysanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala addoon iyo bini aadan muu abuurin kownkan dushiisa. Allah kownkan dushiisa Allah subxaana wa tacaala kumuu abuurin bini aadam nebiga calayhi salaatu wasalaam ka fadli badan oo ka khayr badan oo ka akhlaaq wanaagsan calayhi salaatu wasalaam. Anas binu Maalik oo nebigu calayhi salaatu wasalaam 10 sano u shaqaynayay, isagoo nebiga akhlaaqdiisa inooga soo warinaya oo inooga sheekeynaya, Anas wuxuu yidhi: nebigu calayhi salaatu wasalaam laba weligii nebiga calayhi salaatu wasalaam nebiga laba arrin weligay kalama kulmin. Laba arrin oo bini aadamku intooda badan ay dadku weydiiyaan: shay aan qabtay maxaad sidan ugu qabatay, nebigu muu odhan. Shay aan qabanna maxaad u qaban weyday, nebigu calayhi salaatu wasalaam imuu odhan, ayuu Anas leeyahay. Anas binu Maalik isagoo ka sheekeynaya akhlaaqda iyo dhaqanka suuban ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, waxa uu leeyahay: haa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam axsanu nnaasi khuluqa, wuxuu ahaa ka dadka ugu akhlaaqda wanaagsan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha radia allaahu canha oo sawjaadkii nebiga ka mid ah, iyadoo sifeynaysa dhaqankii iyo akhlaaqda uu leeyahay, waxay tidhi mar la weydiiyey akhlaaqda nebiga iyo sifaadkiisa, waxay tidhi: nebigu wuxuu ahaa qur-aan soconaya, kaana khuluquhu alqur-aan ayay ahayd. Qur-aanka ayuu laasimi jiray, ku dhigi jiray, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ee qur-aanka uu leeyahay ayuu tadbiiqin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaq wanaagga Allah baa ku ammaanay Nebi Maxamed.
Calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo ka sheekeynaya Nebi Maxamed akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, waxaad ku dul sugan tahay akhlaaq wanaag, akhlaaq aada iyo aada u wanaagsan. Akhlaaq wanaaggu haddii macnaheeda lasoo ururiyo, badlu lkhayri wa kafu ladaa, inaad khayrka aada hurto oo waxa weeyaan aada bixiso oo aad ku dhaqanto, faafiso, hadday tahay ammaanada, hadday tahay sidqiga iyo runta, hadday tahay ballanta oo aad oofiso iyo wixii la mid ah. Wa kafu ladaa, inaad dhibta iyo sharka aada makhluuqa iyo bini aadamka aad ka diiso, hadday tahay xiqdiga iyo xaasidnimada, cadhada, baabiinta la baabiinayo xoolaha muslimiinta ay leeyihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ka sheekeynaya akhlaaqda waxa uu tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu usoo saarayba inuu akhlaaqda wanaagsan dhammaystiro. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa lai soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsani waa jiritaanka ummadeed ee ummaddu yacni ay ku jirto. Ummaddu hadday akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ay ka lunto, ummaddaas ma jirayso. Axmedu Shawqi, shaacirka weyn ee macruufka, asagoo ka sheekeynaya akhlaaqda wuxuu yidhi: inama alumamu alakhlaaq maa baqiyat fa inhum dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummaduhu waxay ku jiraan, waxa weeyaan ay ku sugmaan oo jiritaankoodu ku xidhaya akhlaaqda intay ku sugan yihiin. Hadday akhlaaqdoodu tagto, ummaddaasi waa ummad tagtay oo baabaaday, ayuu tilmaamayaa Axmed Shawqi. Jiilka iyo dhallinyaradu hadday akhlaaqdu ka dhimato, ummaddaas waxaa usoo kacaya dad bilaa akhlaaq ah. Akhlaaq wanaaggu waa ciwaanka bulshadeed ama bulsho ee qof bini aadamka iyo insaanku u daalacdo weeyaan. Akhlaaq wanaaggu waa aasaaska xadaaradda iyo ilbaxnimada dadka iyo bini aadamka. Qof kasta waxaa loo baahan yahay inuu ku sifoobo dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan, isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam kaga dayanaya kana dhabiilo qaadanaya. Asalaamu calaykum